Sharcigeyn doonaa iyo hay'adaha garsoorka ayaa la horgeyn doonaa. Marka horta inaad wallaahi wadanku cadow badan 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 buu leeyaho, weliba cadowga guduhu ha u badnaado, ma fahantay? Inagoon dee cid farta ku fiiqayn, haddana cadowga guduhu aad buu u badan yahay. Marka waxa fiican in dee qof kastaaba feejignaan dheeraada sameeyo oo maaragtay uu askarta la shaqeeyo. Waxa ugu weynee aynu ka doodaynaana waa dee amniga. Amnigu hadduu inoo hagaago wax kastaba hagaagaya, moogta wax kastana ammaanka ka horreeya security-ga.
Aad iyo aad.
Marka horta inaad waxaan ku boorinayaa shacabka Somaliland inay askarta la shaqeeyaan, hay'adaha amniga la shaqeeyaan, waayo hadduu wadanka gudihiisu problem ka jiro una dee ammaankiisu fiicnayn oo dadkii wadanka u dhashay aanay dee wadanka amnigiisa ka shaqaynayn, dee cadow oo dhan ba kugu soo hiranaya, wax kastaa ku iman kara, moogtahay. Marka inaad horta xabadaasaan ku boorinayaa dadka Somaliland meel kastay joogaan.
Waay.
Ninkii safiirka ahaa arrinkiisiina mar dhaweyd waad ka hadlayseen, waan maqlayay. Ninkaas horta isagaa isdilay, waana tii lasoo bandhigay, baadhaha saldhigga Boorama haysta soo bandhigay ee qaybta CID da. Markaa aduu baadhitaano badan lagu sameeyey.
Haa, waana qaybta CID ga soo bandhigay, waa run. Halkan baa ku hayaaba.
Haa, ninkaas haa, ninkaas isagaa isdilay.
Waay.
Dee wallaahi ma garana sababuu isku dilay, laakiin markii baadhitaan lagu sameeyey ninkaas waxaa la yidhi isagaa baaskoolada isku dhuftay, welibana cankiisa oo xagga gudaha uu iskaga dhuftay. Dad dee markhaatiyana waa loo helay, ilaa afar markhaati meelahaas loo helay.
Aa, ilkuhu ka ilaaliyey, waa nin ciridkiisa iyo ilkihiisaba ka ilaaliyey, laakiin cadkaa yaree aynu idhaahno canka ayuu iskaga dhuftay. Waay.
Haa, halkaa canku iskaga dhuftay dhinaca dibinta xigta. Markaa ina adeer dee markhaatiyana waa loo hayay, baadhitaanna waa lagu sameeyey gurigii iyo gurigiis iyo gurigii hooyadii iyo dhulkaasoo dhan baa baadhitaano badan lagu sameeyey, tixraac badanna dee ciidanku ay heleen. Waxaa la ogaaday inuu isagu isdilay, markhaatiyana loo hayo. Talabaadna dee baadhitaanka waxaa kaloo la socdayba shandad yaruu sitay baa laga helay, kiniino badan baa laga soo saaray. Kiniinadaasina markaa aduu markii dee baadhuhu suu sheegay, markaan wareysigiisa ka dhegeysanay, wuxuu yidhi waxaan u geynay buu yidhi dhakhtarka si uu noogu sheego kiniinada waxaa loo isticmaalo iyo usiskooda. Marka dhakhtarku wuxuu noo cadeeyey buu yidhi in dee kiniinadaasi ay yihiin kuwa loo qaato stresska iyo qofka stresska ku dhacay iyo depressionka iyo dadka ay hayaan baa loo isticmaalaa. Marka inaad rabto in intaasaa ninka caddeyn loo hayaa, dee arrinkaasna dowladda gacanta ku haysa.
Inaad aad iyo aad baad mahadsan.
Intaasaan kaga baxay inaad ku socda.
Nin wargaleenaa tahay inaad intaad sheegtaba waa dhab weeyaan, waa xaqiiq, xaqiiq weeyaan. Muhiimadda ugu weyn ee maanta inagu dowladda u diraynaana ka dhalinyar ahaan, ka waayeel ahaan, waxay tahay in shacabku ay, maxaa la yidhaha, indho dheer u yeeshaan dowladdooda. Waa inay la shaqeeyaan maadaama cadowgii gudaha batay, waa in toosh lagu ileeyo. Sababtu tahay anigu inaad arka Nuur ahaan cadowga dabadaygaga imanaya ka gudahayga ila jooga waa isku the same talik, waa isugu ka yimid, wax dhifrana ima samaynayaan. Cadow waa ka cadow.
Waa run inaadeer, weliba ka gudaha ka daran.
Ka gudaha ka daranoo waa ninka adiga kaa shaqaynaya ee haddana kuu shaqay, waxa weye waa ninka kuu shaqaynaya se kaa shaqaynaya, waa nin kula jira laakiin kaa jira, waa nin aan jeclayn waddankan inuu haruu maro, waa nin jecel wax kasta oo dubudhac iyo waxaan ku dhibaato ku keenaya inuu falkiisa galo oo maxay ahayday uu isagu ka qayb qaato. Taas way baan u leeyahay, waa inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dadkiisa uu ciday doona ha ahaadaan, cid alle ciday doona ha ahaadaan, waa inuu 100% noqdo qofka uu u diranayo, weliba meelaha muhiimka ah ee dowladda lagaga soo duulo. Waa inuu Cabdiraxmaan qofku taraskarayn karo, waa inuu u doorto. Xaqiiqdu taas weeyaan inaader, taa weeyaan xaqiiqdu.
Inaadeer horta Nuura kale habeena hor sii horeysayna waynu ka doodaynay de meesha wax ka xun yihiin oo iska wada garana waa dhanka sirdoonka weeyaan. Marka ilaa halkaa la hagaajiyo dee waxba ma hagaagayaan. Caqabada ugu weynna xaggaasi ka taaganta inaadeer.
Sirdoonka inaadeer 100 jeer baa halkan fariin ka dirnay Budulow, 200 oo jeer baanu fariin dirnay. Annagu dowladda dee nama taqaano, laakiin annagu Message iyo fariin iyo maaragtay un baan u dirnayoo aanu leenahay dee inta wanaagsan ee iyaga qusaysa ku qaataan.
Maynadeer horta dee sirdoonka maanta waxyaabaha waddanka ka dhacaya markaad aragtid waa shaqadii sirdoonka, moogtahay?
Ma garat?
Waayo waddanka waxa ka baxaya, waxaa soo gelaya, waxaasoo dhan sirdoonka shaqa ku leh.
Ninkan sirdoonka inaade ha ha inaad ninka sirdoonka haysta 2000 oo jeer baanu fariintaa dirnay. Ninka sirdoonka haysta far baa ku godan taasi sida cadceedda u cadday u cadday. Ninkaasi maaha nin daacad ka ah nabadgelyada waddanka maaha. May fara badan baa ninkaasi dad baanu la shaqaynay, fara badan baa ku gudan.
Talabaad